Asalaamu calaykum. Maanta wuxuu dagaal culus ka dhacay intiini la socotay duleedka Beled Xaawo iyo gudaha magaalada. Khasaare xoogle ayaa jira, saraakiil badan oo caan ahaa ayaa geeriyooday. Waxaan ku hayaa xogta dhabta ah dagaalkii maanta, khasaaraha uu dhaliyey, tirada dhimatay, dhaawacyada, halka la kala haysto, madaxda ilaa iyo hadda hadashay. Ragga warbaahinta la hadlay ee guulaha dagaalka maanta ka sheegtay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo Cabdirashiid Janan loo yaqaano, oo gudoomiyaha gobolka Gedo dowladda ugu magacaaban. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo laftirkiisa waa uu hadlay. Waxaan ku hayaa dhammaan madaxdaasi iyo wixii ay ka yidhaahdeen dagaalkii maanta dhacay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay, Allah u raxmadee, geerida Xuseen Giif oo ahaa taliyihii booliiska maamulka Jubbaland, laakiin dowladda oo xil ka qaaday mar kadibna uu ku biiray garabka Axmedoobe. Saraakiisha geeriyootay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Farxaan Odowa oo ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo ayaa isaguna ka mid ah ragga maanta la xaqiijiyey geeridooda, laguna dilay Tuulo Amiin oo ku taal duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magacyada waa ay badan yihiin saraakiishu maanta ee waxyeelada soo gaadhay aad ayay u badan tahay. Wadarta guud dhimashada ilaa ay hadda si rasmi ah looma hayo, dhaawacana waa la mid, laakiin waxaa jira khasaare lixaad leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidankii Jubbaland gacan sareynta dagaalka maanta waa laga lahaa, sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Sidoo kale Kenya waxaa la leeyahay waxay garab u tahay dhinaca Jubbaland. Cagacagafyada ay aagaga dagaal ku qoteen ciidanka Jubbaland iyaga ayaa siiyey. Sidoo kale markii ay ku jabeen dagaalkana xadka Kenya ayay iska dhiibeen. Warar iyo macluumaad dheeraad ayaan ku hayaa. Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku lafaguraynaa dagaalkii maanta dhacay, khasaaraha iyo sidoo kale halka ay wax marayaan. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, maanta dagaal kale ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida wararka ay sheegayaan. Dagaalkaasi wuxuu bilowday waa berigii hore ee saakay, wuxuuna soo gaaray ilaa gabaldhicii caawo oo ay dhacaysay xabado teelteel ah, inkastoo caawa xaalka uu degan yahay sida wararku ay sheegayaan. Dagaalkan waxa uu daba socday kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay xalay fiidkii ka baxeen xere UK oo duleedka magaalada ah, islamarkaana ay afar ka xirteen ama afar jiha ay markaasi ka degeen tuulada lagu magacaabo Beled Amiin ee duleedka magaalada Beled Xaawo ku taal, oo fariisin military ay ku lahaayeen ciidanka Jubbaland. Askartaasi dowladda ee xere UK ka baxay ee hareereeyay Beledul Amiin tiradooda waxaa lagu sheegay 300 ilaa iyo 400 oo askari oo xooga dalka ah, waxaana la sheegay in ku dhowaad saddex ilaa iyo afar jiha ay ka degeen magaalada, taas oo sababtay ugu dambeyn weerar aroor hore ah in ay ku qaadaan ciidankii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxay dagaalo kale ka dhaceen dhinaca suufta Etoobiya iyo dhanka Mandheere oo xadka Kenya ah. Xitaa waxaa la sheegayaa wadada Doolow dhankeeda in iyaduna dagaal uu markaasi ka qarxay. Isku soo wada duub oo khasaare lixaad leh ayay dhaliyeen dagaaladii dhacay, iyada oo la waayay saraakiil muhiim ahaa oo u dhaartay difaaca qaranka. Askarta isleynaysa labada dhinacba mid walbaahi marka uu qoranayo nidaamka dowliga ah waxa uu ku dhaartaa danta dalka, dadka iyo diinta, taas oo maanta runtii aada moodo inay halkaasi ka baxday kadib markii ay isdileen dadkii u wada dhaartay qaranka. Saraakiisha geeridooda la xaqiijiyay waxaa ka mid ah Eebaha u raxmadee Xuseen Giif. Wuxuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalka. Eebaha u raxmadee wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Gedo, balse dowladda dhexe ayaa xilkii ka qaaday, waxayna ku badashay Aadan Dhafoorey. Kadib wuxuu hogaaminayay garabka Axmedoobe hadda taabacsan. Isla Aadan Dhafooreyga ninkaa lagu bedelay isaguna wuxuu maanta ka mid ahaa saraakiishii dhaawaca culus uu kusoo gaaray degmada Beled Xaawo. Sidoo kale Farxaan Odowaa oo ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo ayaa isaguna waxaa la sheegay inuu u geeriyooday dhaawac saakay soo gaaray, kana soo gaaray dagaalkii markaasi duleedka degmada Beled Xaawo ka dhacay. Waxaa jira saraakiil kale oo ilaa ay hadda rag iyo ruux aan laga hayn, aan lagu haynin, magacyadoodana weli aysan warbaahinta helin. Askarta dableyda ah ee dhimatay xisaab male, askar aada u badan ayaa dhimatay sida lasoo sheegayo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada madaxda raggan askarta ah ee Soomaaliyeed qoorta isku gelisay ee ka dambeysay in ay dagaalamaan. Inkastoo markaasi waxa ugu weyn ee hadda ishaysto ay siyaasadda isku hayaan Axmedoobe iyo madaxweyne Xashi Maxamuud, haddana waxaa jira rag kale oo hooseeya oo xaabo markaasi askarta uga dhigaya dagaalkan. Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan waa laba nin oo isku reera, sidoo kalena waxaa markaasi ay yihiin ragga hadda dagaalka gobolka Gedo xiisadiisa dabka inay kusii shidayaan rumaysan yahay. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dhinaca dowladda Cabdilaahi Shimbir waraysigiisa ayaan ku hayaa. Sidoo kale Alqaadi oo Beled Xaawo gudoomiye ka ah waraysigiisa waan kula wadaagayaa. Waxaa kale oo aan ku hayaa Cabdirashiid Janan oo furintii dagaal warbaahinta kula hadlay iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan Oo BBC da waraysi siiyey isagoo oo arrimo badan ka hadlay. Muuqaaladaas oo idil ayaan kula wadaagaya, ila daawo, balse marka hore like saar, subscribe soo dhig channelka.
Wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhalinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadduu udhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Xasano, waxaa weeye hadde BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa kuwii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo laisku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka ka geda ka socotay, khaasatan magaalada Balaxawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxaa naga lidaa maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeygii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu diido gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa la ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba waa ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariicda xuquuqahaas ka kala qaato.
Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimashadii dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimashadii dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedkan le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo joogaayo. Dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna nalagu juursanayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumaysa, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasaa mas-uuliyadda le. Markii khaladka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad ogtahay Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wey wax barakacayo islaaynayo hoobiyaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdaraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay godobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahno war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan leeyahay garasho yeesha oo ha isdilina. Dadka deegaanka oo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqayo. Waana wada wadahadalka oo rag baan wada hadallo niri war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga la isku laynayo maanta waa joognaa aan kala qabanno.